Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jira, maadaama suuqa Yurub uu furan yahay, sidoo kalena kooxaha Yurub ugu caansan ay doonayaan ciyaartooy kala duwan. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Barcelona caqabada qabsato ku aadan ciyaaryahan kamid a naadiga in laga helo coronavirus ama positive uu noqday kadib markii lagu sameeyey baaritaan. Haatan si rasmi Barcelona waxay shaaca kaga qaaday ciyaaryahankaas inuu yahay ninka lagu magacaabo Jean Clair Todibo. Ciyaaryahankan Faransiiska kooxda dib ugu soo laabtay kadib markii dhowaan uu soo ilaaday Bundesliga Jarmalka, waxayna Barcelona maanta si rasmi u bilaabeen tababarka xilli ciyaareedka cusub 2020-2021. Saa darteed Jean Clair Todibo qayb kamaha squadka ama ciyaartooyda kooxda Barcelona ee u safrayaan dhankaasi Portugal, gaar ahaan magaalada Lisbon, si ay UEFA Champions League kaga soo muuqdaan. Tani waxay ka dhigantay culeys xoogan inuu ka digay kooxdii uu hogaamiyey tababara Quique Setien, laakiin Barcelona waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraada markay kasoo baxayaan gudaha Spain iyo sidoo kale markii ay soo gaaraan gudaha Portugal, iyadoo Jimcada ay la ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munchen. Saa darteed Jean Clair Todibo xaqiijinaya xanuun coronavirus ama COVID-19 laga helay. Wuxuu kusoo qoray bartiisa Instagram-ka: "Qof walba waan salaamayaa, sidoo kaleetan waxaa idinku wargelinayaa in dabcan laga helay COVID-19," balse wuxuu leeyahay xaalad ahaan waa caafimaad qabaa, waxaan ku suganayaa gurigeyga. Sidoo kaleetan wuxuu sheegay inaan raaci doono hanaanka caafimaadka la ii dejiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa tababarka inaan kusoo laaban doono. Weliba wiilkan wuxuu qabaa kalsooni ku aadan hal toddobaad kadib inuu soo laaban doono, maadaama qandho ama xumad aysan hayn, laakiin keliya markii baaritaan lagu sameeyey positive uu noqday. Sidoo kaleetan wuxuu yidhi qof walba u mahad celinaya fariin iisoo diray, waana caafimaad qaba ayuu ka dhawaajiyey. Jean Clair Todibo waqti fiican wuxuu kusoo qaatay kooxda Schalke 04 kadib markii la siiyey bishii Janaayo. Waxay ka dhigan tahay marka 6dii bilood ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka ayuu kasoo muuqday. Wiilkana dabcan tababarka uu bilaabay diyaargarowga seasonka cusub Barcelona ayuu qayb ka yahay, laakiin hadda xanuunkana ku dhacay gurigiisu joogi doonaa. Squadka guud ee Barcelona Champions League kala hortagayaan kooxda FC Bayern Munchen qaybka ma ahan, laakiin kooxda shaki weynaga xaalad ahaan baaritaan dheeraadna waa lagu sameyn doonaa. Bal markaana soo qaadana qodob kaloo daawadayaasha qiimaha badan ka hadlaa Matthijs de Ligt, wiilka daafaca ka dhel xulka Holland iyo Juventus, si rasmi waxaa loogu guuleystay qaliinka looga sameeyay dhanka garabka ah. Haatana Juve waxay xaqiijiyeen garoomada inuu ka maqnaan doono ilaa bisha November. De Ligt waxaa la sheegay dhibaatada dhanka dhaawac inay soo gaartay garabka ah dhamaadkii 2019. Saa darteed waxay ka dhigantay muddo dheer ayuu dhibaatadan ku ciyaaray, isagoo toddobaadkaas dabcan qaadan jiray xanuun baabi'iye. Saa darteed waxaa la sheegay De Ligt haatan xilli ciyaareedka uu soo ilaa Juventusna Champions League way isaga hareen. Ciyaaryahankana qaliin ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu qalay isbitaal ku yaala magaalada Roma. Saa darteed Juve waxay u rajeen soo kabasho degdeg ah, waxayna ka dhigantay 3da bilood ilaa 4ta bilood nagu soo foola De Ligt kooxdiisa ma caawin karo. Sidoo kaleetana macalinka cusub ee kooxda Juventus Andrea Pirlo xilli ciyaareedka uu bilaaban doono Italian Serie A bisha September wiilkan qaybka ma noqon doono. Waxaan u rajeynaa De Ligt soo kabasho degdeg ah, maadaama kooxda Juventus iyo xulka Holland muhiim u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana live transfer update ka toos u tagna sheekooyinka xanta iyo suuqa Yurub ka jira iyo sidoo kale qodobada soo baxa shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaraankeeda way aragga ee Faransiiska Blaise Matuidi kooxda inuu macsalaamiyay, wuxuuna ku biiray naadiga Inter Miami ee madaxweyne uu yahay David Beckham. Matuidina waqti fiican ayuu la qaatay, laakiin haatan marawada duqda isbedel xoogan ayaa lagu sameynayaa, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartooyda la fasaxay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka Wilfried Zaha afka ayuu furtay, wuxuuna sheegay kaliya inuu doonay inuu ku biiro koox xilli ciyaareedkan ciyaaraysa UEFA Champions League. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinaya kooxda Crystal Palace maqaamka ay gaarsiin, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la jooga waqtiga aan bixi lahay oo aan si joogta ah kaga soo muuqan lahaa tartamada Yurub. Crystal Palace hore ayay wiilkan u duldhigeen qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo pound. Ilaa haatana dalab rasmi oo soo gaara Palace ma jiro, sida dabcan Football London ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka kooxda Real Madrid si rasmi ciyaartooyda waxay u wargeliyeen in dabcan xagaagan saxiix cusub aan la keeni doonin. Sida shabakada Marca ogaatay, Zinedine Zidane iyo madaxweyne Florentino Perez waxay la xiriireen dhammaan ciyaartooyda kooxda ku sugan, waxaana loo sheegay dabcan ciyaaryahan cusub kooxda inaan la keeni doonin. Sidoo kale general managerka ama maamulaha guud ee kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Jose Angel Sanchez, wuxuu la kulmay ciyaartooyda kooxda, wuxuuna u sheegay xaaladda kooxda. Uu sheegay xagaagan in adagtahay ciyaartoy in lagu soo kordhiyo naadiga, laakiin waxaa dib loo soo celin doonaa keliya kuwii amaahda kooxda kaga maqnaa. Waxay ka dhigan tahay marka Martin Odegaard oo amaah kula jooga kooxda Real Sociedad iyo Dani Ceballos oo amaah kula jooga kooxda kubadda cagta Arsenal iyo goolaha Ukraine ninka lagu magacaabo Andriy Lunin kooxda dib inay ugu soo laabanayaan. Marka Zidane iyo Real Madrid hubanti ahaan xagaagan ciyaartoy cusub suuqa kama soo qaadan doonaan daruufaha jira awgeed dhaqaale xumada dunida ka jirta. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Benfica waxay qarka u saaran tahay gacanta inay ku dhigto waayo aragga Belgiumka lagu magacaabo Jan Vertonghen oo dhawaan kooxda Spurs macsalaameeyay. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Spurs uu ka dhamaaday. 33 jirkan waxaa la hadlaya Italian Serie A inuu aadi doono kooxaha Roma ama Inter Milan ku biiri doono, laakiin haatan waxay qortay shabakada caanka Tutto Mercato Web in Jan Vertonghen oo dhankaasi Portugiiska aaday, waxayna kooxda Benfica u bandhigtay heshiis 3 sano ah. Aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira muhiimka, waxaa qaybka shabakada caanka The Mirror waxay ogaatay kabtanka kooxda Aston Villa Jack Grealish iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kooxdan iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo Dean Smith in ay yeelanayaan shir saddex geesood. Shirkan waxaa lagu go'aamin doonaa mustaqbalka wiilkan. Jack Grealish wuxuu sheegay diyaar inuu sii joogo garoonka Villa Park haddii dabcan la siinayo toddobaad kasta 200,000 oo pound, laakiin kooxdiisa haatan waxay u diyaarisay oo keliya 100,000 oo pound. Lacagahaasna ma bixin karta asigoo haatan 70,000 oo pound keliya ka qaata kooxda Aston Villa. Waxaan ognahay Jack Grealish kooxda muhiim inuu.
Sidoo kalena u yahay kabtanka kooxda, wuxuuna ka badbaadiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday inay ku laabtaan Championshipka. Sidaa darteed waxaa la sheegay Jack Grealish xujada uu la imaado waxay ka dhigantahay xagaagan Aston Villa inay lumin doonaan hogaamiyahooda, waxaana dabagal gaar ku hayaan labada kooxood ee Manchester ka dhisan iyo sidoo kale naadiga Arsenal, sida shabakada Mirror ay ogaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Yurub ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Villarreal kadib markay si rasmi gacanta ugu soo dhigeen labada ciyaaryahan kooxda Valencia muhiim ku ah, Francis Coquelin iyo Dani Parejo. Labadan ciyaaryahan si rasmi ayaa loo soo bandhigay, waxay noqdeen ciyaartoy kooxda Villarreal ka tirsan, waxaana la sheegay qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro wadar ahaan inay kusoo qaateen, waxayna Villarreal ka faa'iideysanayaan dhibaatada dhaqaale ee kooxda Valencia haysato. Dhinaca kale, Tiémoué Bakayoko kooxda Chelsea ka tirsan wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan. Wuxuu leeyahay qalbiga Milan ayuu la jiraa. Wuxuu leeyahay sidoo kale marnaba ma hilmaami doono xilli ciyaareedkii quruxda badnaa Milan kusoo qaatay. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay Milan inuu ku biiro oo xitaa mushaarkiisa faraha badan uu ka tanaasulo. Milan waxay diyaar u yihiin sanadkiina siiyaan 4 milyan oo euro. Sidoo kaletana kooxda Chelsea waxay ku wareejin doonaan 20 milyan oo euro si ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay gacanta ugu soo dhigaan. Haddii aan sii wadno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Rome waxaa ka go'an ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaar Lorenzo Pellegrini, waxay rabaan contract cusub inay ka siixaan, sida Calcio Mercato ogaatay. Giallorossi waxay doonaysaa 24 jirkan tayada wanaagsan inay siiso hadda kadib sanadka 3 milyan oo euro, qandaraaskiisa la gaarsiiy ilaa June 2022. Pellegrini xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Rome wuxuu u dhashay sida haatan diiwaangal saddex gool, sidoo kalena wuxuu caawinaad ka geystay 13 gool asigoo 34 kulan kasoo muuqda kooxdan, waxayna ka dhigantahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Roma gacantooda kama baxsan doono xilli qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Juventus. Sidoo kale aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah halyeeyga xulka Switzerland, sidoo kaletana kooxaha Lazio, Juventus, Arsenal usoo ciyaaray Stephan Lichtsteiner si rasmi ciyaaraha kaga fadhiistay asigoo 36 jir ah. Kani waxaa lagu xasuusan doonaa waqtigiisa ugu fiican uu ku qaatay kooxda Juventus, laakiin xilligii ugu dambeeyay wuxuu ku sugnaa kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaartay lagu magacaabo Augsburg. Lichtsteiner wuxuu ku sugnaa Italian Serie A 10 sano. Waqtigiisii kuwaad kooxda Lazio wuxuu la qaaday Coppa Italia iyo sidoo kale Supercoppa Italia. Kadib wuxuu ku biiray kooxda Juventus asigoo la qaaday toddoba jeer Scudetto, afar jeer wuxuu la qaaday Coppa Italia, saddex jeerna wuxuu la qaaday Supercoppa Italiana. Ugu dambeyntiina Agost 2019 wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Lichtsteiner sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa xulka Switzerland inuu u ciyaaray 108 kulan, kala soo muuqo saddex koob adduun iyo sidoo kale laba jeer tartanka qaramada Yurub. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ciyaaryahanka Nigerianka ee u ciyaara kooxda Leicester, ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho. Waxaa la sheegay inay soo dalbatay kooxda Fenerbahce oo diyaar u ah gacanta inay ku dhigaan, sida shabakada Express daabacay. 23 jirkan tayada wanaagsan wuxuu geli doonaa booska uu banayn doono Vedat Muriqi oo kooxda Fenerbahce isaga tagay kuna biiray kooxda Lazio. Fenerbahce waxaa la sheegay inay ku qaadanaysa Kelechi Iheanacho qiimo lacageed oo gaaraya 12 milyan oo euro. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqda kooxda Olympique Lyon waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankeeda Houssem Aouar oo kubadda u sameeyay 20 jir xilli ciyaareed qurux badan ku jiro inay ka iibin doonaan kooxaha Man City iyo Juventus hadba midii la imaatay 70 milyan oo euro. Xidigan tayada wanaagsan waqti qurux badan ayuu ku jira laga soo bilaabo sanadii 2017 markuu bilaabo inuu kasoo muuqdo kooxda kuwaad Lyon ilaa iminka wuxuu dhashay 24 gool, sidoo kale 25 gool caawinaad ka geysto, wuxuuna u ciyaaray kooxda Faransiiska 135 gool. Xilli ciyaareedkan wuxuu kaalin weyn ka qaatay in kooxda Olympique Lyon ay soo gaartay quarter finalka UEFA Champions League, ayagoo sabdiga nagu soo foolle kooxda Man City la ciyaari doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay jawaab rasmi ka heleen dhigooda Watford oo ku aadan qaabkii looga iibin lahay ciyaaryahanka Senegaliska Ismail Sarr. Liverpool 20 jirkan waxay u arkaan saddexleyda weerarka bedel uu noqon karo. Saa darteed shabakada Evening Standard waxay qortay in kooxda Watford ay duldhigtay Ismail Sarr 40 milyan oo pound, wuxuuna weeraryahankan kooxda Watford ugu fadhiyaa 30 milyan oo pound. Saa darteed kooxda Liverpool suurtagal uma noqon doonto lacagahaas intaas leeg inay ka bixiyaan Ismail Sarr, laakiin dib ayay isugu laaban doonaan kooxda Klopp uu hogaamiyo. Marka koowaad waxay iska iibin doonaan ciyaartoyda ka mid yihiin Harry Wilson oo kooxda amaah ugu soo laabtay, Xherdan Shaqiri iyo Marko Grujic oo amaah kaga maqan Hertha Berlin la joogo. Lacagaha ay ka helaan ayaa dabcan kusoo qaadan doona Ismail Sarr oo loo arka dabcan Sadio Mane, sidoo kale Roberto Firmino iyo Maxamed Salah in lagu nasin karo. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka markii aan firino kooxda Inter Milan waxay qarka u saaran tahay gacanta inay kusoo dhigto ugu dambeyntii wiilka muddada dheer baadi goobahan Sandro Tonali oo kubadda u sameeyay kooxda Brescia, xulka Italy qadka dhexana ka ciyaaro. 20 jirkan wuxuu aqbalay Inter Milan u saxiixay 5 sano ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 3 milyan iyo bar oo euro. Waxaana xusid mudan Inter Milan kooxda kubadda cagta Brescia inay marka koowaad ku wareejin doonaan 10 milyan oo euro amaah ayay ku qaadanayaan, kadibna waxay gadaal ka bixin doonaan 25 milyan oo euro oo waajib ku noqon doonto xagaaga dambe ay bixin doonaan. Waxaana la xaqiijiyay ama Corriere dello Sport xaqiijinaysa in Inter ay ku garaaceen loolanka loogu jira Sandro Tonali kooxaha ay ka mid yihiin Juventus, AC Milan iyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa in Paulo Dybala la iibin karo kadib markii ay la xiriireen mas'uuliyiinta kooxda Juventus ay xaqiijiyeen Argentineskan lama taabtaan inuusan ahayn. Saa darteed ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa Italian Serie A dhawaan soo idlaaday, Juventusna ka caawiyay markii sagaalaad inay ku guuleystaan oo xiriir Italian Serie A waa la iibin karaa. Juve waxay duldhigeen 100 milyan oo euro, waxaana dabagal ku haysta Real Madrid. Laakiin Juventus marna uma aqbali doonto qorshe kasta oo Dybala ku baxay inuu qayb ka noqdo ciyaartoy isdhaafsi, oo waxay rabaan keliya 100 milyan oo euro cash inay ku helaan, wayna adagtay xagaagan in la helo koox lacagahaas bixin karto saameynta coronaviruska iyo daruufaha dhaqaale ee dunida ka jiro. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Juventus waxaa qayb ka si toos waxay ula xiriireen kooxda Arsenal, waxayna weydiisteen Alexandre Lacazette in laga iibiyo. Calcio Mercato waxay qoraysaa Juventus waxay diyaar u tahay Daniele Rugani iyo Christian Romero midkood heshiiskan qayb inuu ka noqdo, walow kooxda Arsenal ay rabeen Douglas Costa heshiiskan qayb inuu ka noqdo, laakiin Juventus way diideen. Arsenal ma geli karaan gorgortan, sababtoo Lacazette qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 sano, ciyaaryahankana si cad ayuu u diiday qandaraaska inuu kordhiyo. Sidaa darteed macna Arteta wuxuu ku qasbay inuu la macaamiltamo Juventus oo ka qaato Daniele Rugani ama Christian Romero, iyadoo dabcan Arsenal lacag loo raacsiin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah shabakada caanka Le Tennis Sport waxay qoraysaa in Paris Saint-Germain haatan aan lagu haysan kubad sameeyaha Isbaanishka Thiago Alcantara, kadib markii Liverpool ay sheegeen ciyaaryahanka inaysan ka bixin karin 30 milyan oo euro qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan awgeed. Sidaa darteed Le Tennis Sport waxay qoraysaa in Paris Saint-Germain dhigeeda FC Bayern Munchen lacagahaas toos ugu wareejin doonto, kadibna Thiago caasimada Faransiiska uu ka howlgeli doono xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka weerarka dhel Isbaanishka lagu magacaabo Rodrigo Moreno oo u ciyaara kooxda Valencia, kaasoo lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan ninka lagu magacaabo Ricardo Rodriguez. Hanaankii uu ku tagi lahaa kooxda Torino dib u dhac ayaa ku imaada, laakiin waxaa la rajeynayaa 24-ka saac nagu soo foole kooxda Torino inuu ku biiray, kadib markii Milan iyo Torino ismaan dhaafeen. Kooxda Torino waxay sheegeen inay bixinayaan qiimo lacageed u dhexeeya 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo euro inay ku qaadanayaan ciyaaryahankan Switzerlandka garabka bidixi daafaca ka dhelo, halka Milan ay dalbadeen 4.5 milyan oo euro ilaa lacaga gaaray 4 milyan oo euro. Laakiin ugu dambeyntii waxaa leesada ay qoraysa Calcio Mercato labadan kooxood meel dhexe isugu imaan doonaan, ciyaaryahankana si toos ayuu Torino ugu biiri doonaa. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub intaas ayaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.